بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii afaraad, baabkii 260aad, xadiiskii shanaad oo dheeraa ayaan kusoo dhex jirnay, oo rasuulkeena laba nin riye intay ugu yimaadeen oo ay kaxeeyeen, waxyaalo badan oo cajiiba ay tuseen. Waxaa noo dambeeyey rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi labada nin waxyaalihii ay tuseen waxaa ka mid ahaa, waxay soo mareen markii ugu horaysay qof taagan iyo qof jiifa, qofkaasina dhagax ku bashaaqaya. Rasuulkeena uu yidhi: "Kuwaani maxay ahaayeen?" Waxa waaye: "Intaliq, intaliq, ina keen." Haddana qof jiifo qadaadka u jiifa, qofna kor taagan oo labada dhinac, saddexdiisa dhinac, canka iyo isha iyo sanka ka jeexaya ilaa qadaadka labada dhinacba. Markii mid kale uu raysto, midka kale haddana saas uu yeelaayo, maxay yihiin? Markuu yidhi rasuulkeena: "Intaliq, intaliq," baa layidhi, "ina keen," loogama jawaabin ilaa rasuulkeena uu haddana uu la yimid. Dhinacaas ayaan maraynay. Marka rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay marka ninkaasi labada saddexda labada dhinacba saas looga jeexayo, markii dhinaca uu faaruqaba dhinaca kalena uu sii bogsanayo, haddana sidii loo jeexayo. Rasuulkeena uu yidhi: "Ninkaana muxuu ahaa?" Wuxuu yidhi: "Intaliq, intaliq, ina keen," baa la yidhi. Faintalaqnaa, waan baxnay buu yidhi. Haddana markaas haddana waxaan u tagnay buu yidhi wax tinaarka muunfada lagu dubo u eg ayaan soo marnay. Markaasaa waxa uu yidhi: waan fiirinay buu yidhi, waxaa ku jira qayle iyo buuq ayaa ka dhex yeeraya. Markaan fiirinay, rag iyo dumar wada qaqaawan ayaa ku jira oo xagga hoos ayaa olol uga imaanaya. Markuu ololka soo gaarana way qaylanayaan, way buuqayaan. Kuwaan maxay ahaayeen baan idhi. Waxaa igu yidhaahdeen buu yidhi: "Intaliq, intaliq, inakeen." Marka fantalaqnaa, waan tagnay buu yidhi. Fa ataynaa calaa nahrin, webi ayaan u imaanay, webi ayaan u imaanay. Xasibtu, waxaan u malaynayaa buu yidhi rasuulka, annahu webigaasi kaana inuu ha yaquulu ki yidhaahdo axmara, inuu gaduudnaa, mithla dami, dhiig oo kale asagoo ah. Wa idan fi nahri, webiga waxaa ku jira rajulu, nin, ninkaasoo saabixun dabaalanaya, yasbaxu dabaalanaya, qof dabaalanaya ayaa ku jira webigii dhiigga ayuu dabaalanaya. Fa idaa calaa shaati nahri, wa idan calaa shaati nahri, webiga dhinaciisa markuu waxaa taagan rajulu, nin. Webiga dhinaciisa, shaatigiisa, xeebtiisa waxaa taagan nin ayaa taagan. Ninkaasi meeshuu muxuu la taagan yahay? Qad jamaca cindahu xijaaratan kathiira, wuxuu kulansaday, urursaday dhagaxyo fara badan. Wa idan daaka asaabixu, midkaa dabaalanaya, yasbixu dabaalanayana, maa yasbaxu, waxa waaye qofka oo dabaalanaya. Huma ya'tii dalika aladii, kii ayaa u imaanaya, siduu usoo dabaalanaya ninkii meesha dhagaxyaha ku urursaday ayuu u imaanayaa. Qad jamaca cindahu alxijaarata, dhagaxyo fara badan urursaday. Markaasuu fayafraqu, wuxuu ugu shubayaa, lahu asaga, faahu, afka ayuu ugu faaruqinaya, ugu daadinayaa. Markaasaa fayalqimahu xajaran, dhagax dhagax ayuu ugu ridayaa. Fayandaliqu, marka afka dhagaxyaha looga buuxiyo ayuu dhaqaaqayaa ninkii. Fa yusbixu huma yarjicu ilayhi, wuu dabaalan, haddana wuu kusoo noqon. Kulamaa rajaca ilayhi, mar allaal markuu usoo noqdaba, faqara lahu faahu, markaasuu afkuu kala qaadaya. Fa alqamahu xajaran, dhagaxyo ayuu ugu shubayaa. Faqultu lahumaa, labadii ninoo i kaxaysay baa waxaan ku dhahay: "Maa haadaani?" Labadaani maxay yihiin? Qaala lii, waxay igu yidhaahdeen.
Intaliq, intaliq, inakeen, intaliq, inakeen. Faintalaqnaa, waan baxnay. Fa aataynaa, waxaan u nimid, calaa rajulin, qof ayaan u nimid, qofkaasoo kariihi lmandarati mar'ati, qof oo araggiisa aad loo nacayo ayaan u nimid. Ow ka akrahi maa anta raa'in, waxaa qof aad aragto aad ugu necab tahay asagoo ah. Rajulin mar'a, qof aad aragto qofka ugu xun waa ayuu ahaa. Huwa cindahu, agtiisa waxaa yaalla, naarun, dab ayaa agtiisa yaalla, dabkaasoo yaxushuhaa uu hurinayo, wa yascaa xawlahu, dabkii agagaarkiisu ku wareegayaa. Fa qultu lahumaa, labadii ninoo ikaxaysay waxaan ku idhi: maa haadaa, ninkaani foosha xun oo dabka shidaaya muxuu yahay? Qaalaa lii, waxay igu yidhaahdeen: intaliq, intaliq, inakeen, inakeen. Faintalaqnaa, waan baxnay. Fa ataynaa, waxaan u tagnay, calaa rawdatin, beer ayaan imaanay, beertaasoo muctamimatin, oo camiman oo aad u buuxda oo barwaaqaysan. Fiiha, beerta dhexdeeda waxaa ku yaalla, min kulli nawcin, wax kasta oo nooc kasta wuu ku yaalaa, min kulli nawcin alrabiic, waxyaalaha barwaaqada iyo nooc kasta oo qudaara ayaa ku yaalla. Wa idan, isla kolkiiba, bayna dahray rawda, beertii korkeedii waxaa ku yaalla, waxaa jooga rajulu, nin, ninkaasoo tawiilun, aad u dheer. Laa akaadu araa ra'sahu, waxaan sigi waayey inaan ari madaxiisa arko, tuulan, xagga dhirirka, fi samaa, soo u dheer yahay. Wa idan xawla arajuli, ninka meesha taagan beerta dhex jooga, waxaa agagaarkiisa jooga, min akthari wildaani maa ra'aytuhum qad, carruurta ugu badan aan weligay arkay ayaa ag dhooban. Fa qultu, waxaan ku dhahay: maa haadaa, ninkaana muxuu yahay? Wamaa haa'ulaa'i, kuwaana ag dhoobanna maxay yihiin? Qaala lii, labadii ninoo i kaxaysay waxay igu yidhahdeen: intaliq, intaliq, inakeen oo inakeen. Faintalaqnaa, waan baxnay. Fa aataynaa, waxaan u tagnay, ilaa dawxatin cadiima, geed aad aad u weyn. Lam ara dawxatan, geed aana arkin, qad, weligii, weligiisa geed asagoo kale aan arkin, acdama minhaa, ka weyn, walaa axsana, ka qurxoona aan weligay arkin. Qaalaa lii, waxay igu yidhaahdeen: irqi fiiha, fuul bay dhaheen. Fartaqaynaa fiiha, geeddii ayaan fuulnay. Geeddii saan u fuulaynay, ila almadiinati, magaalo ayaan tagnay, magaaladaasoo mabniyatin, ku dhisan, bilabanin, caano, bilabani dahabin, dahab caanihiisa, wa labani fidatin, maxaan ku idhahdaa, laban, maxaan ku idhahdaa, bulkeeti dahab ah iyo bulkeeti qalina ayay ka dhisan yihiin. Fa ataynaa, waxaan u tagnay, fa ataynaa, waxaan u tagnay, baaba almadiinati, albaabki magaaladii albaabkeedaan nimid. Fastaftaxnaa, in lanaga furo ayaan dalabnay. Fa futixa lanaa, waa lanaga furay. Fa dakhalnaahaa, waan galnay. Fa talaqaanaa rijaalun, rag ayaa nala kulmay, shatrun, dhinac oo min khalqihim, abuuritaankooda dhinac markaad ka fiiriso siday u abuuran yihiin, ka axsani maa anta raa'in, qof aad aragto qofka ugu qurux badan bay dhinac ka yihiin. Wa shatrun, dhinacna oo minhum, ayaga ka midana, markaad ka fiiriso, ka aqbaxi maa anta raa'in, qofka ugu foolxun oo aad aragto ayay dhinacna ka yihiin. Qaalaa lahum, waxay igu yidhaahdeen: idhabuu, taga, faqacuu. Waxa waaye, qaalaa lahum, labadii ninba waxay ku yidhaahdeen: idhabuu, taga. Nimankii dhinacna ka ficnaa, dhinacna ka xumaa, tagaa layidhi. Faqacuu fii daalika nahri, webigaani ku daata. Wa idan huwa, waxaa yaalla meeshaa, nahrun, webi, muctaridun, ku dadban, yajri, ordaaya, soconaya, kaanna maau maxdin, kaanna maa'uhu, biyihiisa waxaad mooddaa, almaxdu, biyo saafiyaad mooddaa, fil bayaadi, caddaanta xaggeeda. Fadahabuu, way tageen. Fa waqacuu fiihi, webigii ayay ku daateen. Humma rajacuu ilaynaa, nimankii baa nagu soo noqday. Qad dahaba daalika sawi canhum, ayagoo xumaantii ka dhammaatay. Fa saaruu, waxay noqdeen, Fii axsani suuratin, suuradda iyo quruxda midda u wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi, fa qaala lii, waxay u yidhahdeen: haadihi tani jannatu cadnin, webigaani aad u jeedi waa jannatu cadnin waay, nagaadidii jannadeedu waay. Wa haadaaka mansiluka, kanina waa gurigaaga. Fa sammaa waa yahay, fa sammaa basarii, waxa waaye waxaan kor u qaaday araggayga sucadaa anoo fuulaya. Fa idaa qasrun, isla kolkiiba waxaan arkay sar mithla rabaabati, maxaan ku rahdaa, bar oo kale ah. Sar baa meesha ku arkay oo mithla rabaabati, maxaan ku rahdaa, daruur oo kale u eg, macnaha bar daruur oo kale u eg, albaydaa cad. Qaala lii, waxay igu yidhahdeen: haadaaka kaasi, sartaasi quruxda badan oo maxaan ku idhahdaa daruurta u eg, haadaaka kaasi mansiluka, gurigaaga waay. Qultu lahumaa, waxaan ku idhi labadii qof ila socotay: baaraka allaahu fiikumaa, war Allaha idin barakeeye, fadaruunii, iga taga, fa adkhuluhu, aan gale. Qaalaa, labadii ba waxay igu yidhahdeen: amaa al'aana, hadda, falaa, hadda ma gelaysid, wa anta adigana daakhiluhu, kii galaayaa tahay. Qultu lahumaa, labadii ninba waxaan ku idhi: fa innii aniga ra'aytu, waxaan arkay, mundu leylata, cawadan intaan isla soconay, cajaban, wax aan la yaabo ayaan arkay. Famaa haada aladii ra'aytu, waxaan aan arkay maxay yihiin? Qaalaa lii, waxay igu yidhaahdeen: amaa innaa annaga sanukhbiruka, waan kuu sheegaynaa hadda. Ama arajulu alawalu, qofkii ugu horreeyey aad aragtay, alladii atayta calayhi, aad u tagtay, ninkii ugu horreeyey aad u tagtay, yuthlaqu ra'sahu bilxajari, madaxiisa dhagaxa lagu bashaaqaayey oo dhagaxa madaxiisa lagu burburinayay, fa innahu ninkaasi alrajulu, qof buu ahaa, qofkaasoo ya'khudu alqur'aana, qur'aanka qaatay oo qur'aanka bartay, fa yafrudhu, qur'aankiina ku gacmasayray, kitaabu xoor noqday, wa yanaama can asalaati almaktuuba, salaadii faradka waajibkana iskaga seexday. Kaas saasaa loo cadaabayaa waayo intaan qiyaamaha la gaarin. Qofka qaari'ul qur'aanka intuu qur'aanka bartay haddana qur'aankii iska tuuray oo ilooway oo haddana salaadiina ka tegay, taariku salaadna noqday, sidaas ayaa loo cadaabayaa inta qiyaamaha laga gaarayo. Ama arajulu, qofka, alladii qofkii atayta calayhi, aad u tagtay, yanshuru yusharshiru, oo lagu jeexayo, shidqahu, cankiisii, ilaa qafaahu, canka ilaa birtii birkawaankii intii loo qaatay lagu jeexay ilaa qadaadka la gaarsiiyey, wa mankharuhu, sandullihiisa la jeexay, ilaa qafaahu, qadaadka, wa caynuhu, ishiisa la jeexay, ilaa qafaahu, qadaadka la gaarsiiyey. Ninka saas loo cadaabayay, fa innahu ninkaasi alrajulu, qof waay. Qofkaasi muxuu ka shaqaynaya adduunyada intuu joogay? Yaqduu, wuxuu la kalahay, min beytihi, gurigiisa iyo meeshuu jooguu ka kalahay, fa yakdibu alkidbata, been ayuu faafinayay, beentaasoo tabluqul aafaaqa, jihooyinka oo dhan gaaraysa, beentiisa adduunyada oo dhan wada gaaraysa. Dadka beenta faafiya ayaa ayagana intaan qiyaamaha la gaarin saas ayaa loo cadaabayaa. Canka ayaa laga jeexaya ilaa qadaadka, sanka laga jeexaya ilaa qadaadka, isha laga jeexaya ilaa qadaadka. Markuu dhinacaas raystaba dhinaca kale ayaa la aadaya, dhinaca kale raysanaya, haddana saasaa lagu wadayaa. Waa kuwa beenta faafiyana saas ayaa loo cadaabayaa. Wa ama alrijaalu waannisaa'u alcuraah, raggii iyo dumarkii aad aragtay oo wada qaaqaawanaa, alladiina kuwii hum ayaga mithla binaa'i tanuuri ku jiray, waxaa tinaarka muunfada lagu duba u eg kuwii ku jiray, raggii haweenkii qaaqaawnaa oo wixii tanaarka u ekaa ku dhex jiray, fa innahum kuwaasi meesha lagu cadaabayo waxay ahaayeen azunaatu, kuwa zinaysta, iyo wazawaani, iyo kuwa zinaysta, ragga iyo dumarka zunaada iyo zawaani, ragga iyo haweenka oo zinaysta, kuwaas ayaa ayagana Ayagoo qaawan baa tanaarkaasi lagu cadaabayaa. Olol baa hoosta uga imaanaya, markaasaa meesha ku wada qaawan yahina lagu cadaabayaa. Cadaabkooda kuwa zanaysta oo xaaraanta ragga iyo dumarka xaaraanta isku taga, sidaasaa loo cadaabaya ayagana. Ama arajulu, qofka, alladii qofka atayta aad u tagtay calayhi asaga, yasbaxu fi nahri, webiga ku dabaalanaya, webigii dhiigga ahaa kii ku dabaalanayay, oo wayulqamu alxijaarata, dhagaxyana afka loogu guraayey, kii dhagaxyaha afka loogu guraayay webiga dhiiggana ku dabaalanayay, shaqadiisa maxay ahayd? Fa innahu asaga aakilu ribaa, kuwa ribada daaqa, kuwa ribada ku macaamila, ha cuneen mise cunine, macaamiladooda ay ribada tahay, webigaasi dhiiggaas ayay ku dabaalanayaan. Markaasaa dhagaxyo afka loogu gurayaa ribadii darteeda. Wa ama arajulu, ninkii kariihu lmaraa'ati, qofkii aad nacaysay araggiisii, qofkii araggiisa la nacayay, alladii cinda annaari, dabkana ag joogay, yaxuhuhaa, dabka shidaayey, wa yascaa xawlahu, dabka ku wareegaayey, fa innahu ninkaasi saasa u foosha xun oo dabka shida, dabka ku dhex wareega, Maalikun, malagga la yidhaahdo Maalik ayaa la yidhahdaa, khaasinu naari, midka naarta ka shaqeeya. Sidaas ayuu asagana araggiisa u xun yahay oo araggiisa aadan fiiri karin. Wa ama arajulu altawiilu, ninkii dheeraa, alladii fi rawdati, rawdada ku jiray, fa innahu ninkaasi Ibraahiimu, ninkii dheeraa aad arkaysay oo rawdada ku jiray beerta, Nabi Ibraahim waay. Wa ama alwildaanu, ubadka, alladiina kuwii xawlahu agagaarkiisa dhoobnaana, fa kullu mawluudin, mid kasta oo la dhalay, maata cala alfitrati, asagoo diintii ku taaganna ku dhintay, ubadkii carruurta fitrada ku dhintay kuwaas waay. Wa fii riwaayati Albarqaani, riwaayo kaloo Imaamu Barqaani uu wariyey, waxaa ku jirta wulida cala alfitrati, kuwii fitrada lagu dhalay waay. Fa qaala bacdu almuslimiina, muslimiinta qaarkood waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, wa awlaadu lmushrikiina, mushrikiinta awlaaddoodana bal ka waran? Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: wa awlaadu lmushrikiina, mushrikiinta awlaaddoodana kuwaasay ku dhex jiraanoo kuwa rawdada jooga waay. Wa ama alqawmu, qoladii, alladiina kuwaasoo kaanuu ahaa shadrun, dhinac oo minhum dhinacooda ka mid yahay, xasanun, mid wanaagsan, wa shadrun, dhinacna oo minhum ayaga ka midana, qabiixun, mid xun, dhinacna ka ficnaayeen, dhinacna ka xumaayeen, fa innahum qawmun, waa dad, khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, waxay isku dhex dareen camal wanaagsan iyo camal xun. Tajaawaza allaahu canhum, Ilaahay baa iska dhaafay. Rawaahu Albukhaariyu. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale Imaam Bukhaari iska leeyahayn waxaa ku taalla: ra'aytu, waxaan arkay, allaylata, xalay, rajulayni, laba nin, atayaani, ii imaaday, fa akhbaraanii, waxay ii sheegeen, ilaa ardin muqadasa, dhulkii qadisnaa oo daahirsanaa ayay iigu imaadeen. Uma macnaha fa akhbaraanii, waxay ii sheegeen, fa akhrajaanii, waxay ii saareen, ilaa ardin muqadasa, dhulkii daahirsanaa. Uma dakarahu, wuxuu sheegay rasuulku, wa qaala, wuxuu yidhi: faintalaqnaa, waan tagnay, ilaa naqbin, god ayaan aadnay, mithla tanuuri, tinaar oo kale ah, aclaahu, godka intiisa sare, afkiisa hore, dayqun, uu ciriiri yahay, wa asfalahu, meesha hoosena, waasicun, oo ballaaran yahay. Yatawaqadu, waxaa ka shidmaaya, taxtahu, godka hoostiisa, naaran, dab ayaa ka shidmaaya. Fa ida irtafacat, ololka iyo dabka markuu kor noqdo, irtafacuu, ayagana way kor noqonayaan, xataa kaaduu, ilaa ay ku dhowaadaan, yakhrujuuna, inay ka soo baxaan. Wa idaa khadamat, dabkaasi markii ay danto, rajacuu fiiha, hoos bay usii dhacayaan, hoos bay aadayaan. Wa fiiha, godkaasi waxaa ku jira, rijaalun, rag, wa nisaa'un, dumar, curaatun, oo wada qaaqaawan. Wa fiiha, waxaa ku jira riwaayada.
Xataa ataynaa, ilaa aan nimid, calaa nahrin, webi oo min damin, dhiig ka samaysan. Walaa yashuku, walam yashuka, ma shakinin, waa macnaha inuu webigaasi uu dhiig ahaa. Fiihi, waxaa ku jira webigaasi rajulun, qof, qaa'imun, taagan, calaa wasati nahri, webiga dhexdiisa, wa calaa shatri nahri, webiga dhinaciisa barkiisana, rajulun, nin baa taagan. Wa bayna yadayhi, hortiisana waxaa dhooban, xijaaratun, dhagaxyo. Fa aqbala arajulu, qofkii wuxuu soo qaabilay, alladii fi nahri, webiga ku jiray. Fa idaa araada, markuu doono, an yakhruja, inuu soo baxo, rama arajulu, ninkii wuxuu ku tuurayaa, bixajarin, dhagax ayuu, fii fiihi, afka ayuu kaga aruurinayaa. Waayahay, faraddahu, wuxuu ku celinayaa, xaysu kaana, meeshuu ka yimid buu ku celinayaa. Fa jacala, saas ayuu yeelayaa, kulamaa jaa'a, mar allaala markuu u soo noqdaba saasuu ku cadaabayaa. Liyakhruja, jacala, inuu baxo, jacala, wuxuu bilaabayaa, yarmi, kulamaa jaa'a, markuu uu yimaado, liyakhruja, si u baxo, webiga uga baxo, jacala, wuxuu bilaabayaa qofkii meesha taagnaa, yarmi, inuu ku ganaayo uu ku tuuraayo, fii fiihi bixajarin, dhagaxuu la dhacaya. Fa yarjicu, wuu noqonayaa, kamaa kaana, siduu ahaa. Wa fiiha, waxaa kaloo ku jira, fa sacida, riwaayo kale, fa sacida bi, wuxuu ila koray, labadii nin waxay ila koreen, ashajara, geed. Fa adkhalaanii, way i geliyeen, daaran, guri, lam ara, aanan arkin, qatu, weligay, axsana minhaa, ka wanaagsan. Fiiha, waxaa ku jira, rijaalun, rag, shuyuukhun, oo odayaal ah, wa shabaabun, oo dhallinyaro ah. Wa fiiha, riwaayadda waxaa kaloo lagu sheegay, alladii kii ra'aytu, aan arkay, yashuqu shidqahu, dhinaca cankiisa jeexaye, fakadaabun, beenloo waay, yuxdithu bilkidibi, been ka sheekeeya. Fataxmalu canhu, laga xambaaro, xataa tabluqa alaafaaq, ilaa jihooyinka meel kastaba adduunyada dacaladeeda wada gaara. Fa yusnacu bihi, asagana saasaa lagu cadaabaya, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa laga gaaro. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale, alladii ra'aytahu, aad aragtay, qofkii aad aragtay, yashdaqu ra'sahu, madaxa laga bashaaqaayo, fa rajulun, qof waaye, callamahu Allaahu, Ilaahay baray, alqur'aana, fanaama canhu bileyli, habeenkii ka seexday, walam yacmal fiihi binnahaari, maalintana aan ku camal falin. Waaya, fa yufcalu bihi, saasaa lagu cadaabaya, lagu samaynaya, ilaa yowmi alqiyaama. Waddaaru alawalu, gurigii hore, alladii dakhalta, aad gashay, fa daarun caamatu lmu'miniina, mu'miniinta gurigoodii weynaa waay oo jannada waay. Amaa haadihi daar, gurigaani, fa daaru shuhadaa'i, dadka shuhadada gurigooda waay. Wa ana, aniga oo cawadoo dhan kula socdayna, Jibriilu, aniga Jibriil baa la yidhaaha. Wa haadaa, ninkan ila socdana, Miikaa'iilu. Fa arfaca ra'sahu, waay, farfac ra'saka, madaxaaga kor u qaad ayaa la dhahay. Fa rafactu ra'sii, madaxay kor u qaaday. Fa idaa fawqii, korkayga waxaa saaran, mithla asaxaabi, daruur oo kale. Qaalaa, waxay u yidhahdeen, daaka, kaasna, mansiluka, gurigaagu wahay. Qultu, waxaan idhi, dacinii, iga taga, adkhulu manzilii, gurigayga aan gale. Qaala, waxay igu yidhahdeen, innahu shaaniye baqiya laka, waxaa kuu haray, cumrun, cimri ayaa kuu haray, lam tastakmilhu, aadan soo dhammaystanin. Waayahay, falow istakmaltahu, haddaad cimrigaaga soo dhammaysato, aad soo geeriyoto, waayahay, falow atayta mansilaka, maxaan ku rahdaa, waad imaan doontaa, atayta mansilaka, gurigaaga ayaad imaan doontaa. Rawaahu Albukhaariyu, xadiiskanina Imaam Albukhaari ayaa soo saaray. Marka waxaa la yidhahdaa yasluqu ra'sahu, macnaha madaxa ayuu ka bashaaqaya, macnaha yashdiquhu wa yashuquhu, jeexayo waay. Wa qawluhu yatadahdaru, markuu dhahay, macnaha yatadardaru, wuu dilindiloobaya dhagaxii. Walkaluubu, kaluubkana birkawaanlaha waay. Kaluub waa macruuf waay, macnaha waa la yaqaanaa, macnaha birta kawaanka waay ayaa kaluub la yidhahdaa. Fa yusharshiru, macnaha waxaa laga wadaa yuqatacu, waa la gogoynayaa waay. Qawluhu dawdaw, waa waxa waaye dawdaw, macnaha saaxu, way qaylinaya waay. Qawluhu fayaffaru, fayanfiru, fayakfiru, macnaha waxaa laga wadaa ee macnaha yaftaxu, afku kala qaadaya waay. Qawluhu almiraa'atu, waxaa laga wadaa almandaru waay, araggiisa ayaa laga wadaa. Waayahay, taxusuhaa waxaa laga wadaa macnaheeda yuuqiduha, wuu hurinayaa dabka. Qawluhu rawdatun Muctamimatun waxaa laga wadaa macnaha waafin niyaabi, waxawaaye nabaadkeedii ayaa aad waafi u ah, dawiilatihi aad baynu dheer tahay waay. Qowluhu dawxa, dawxadana waxaa laga wadaa wa hiya ashajaratu alkathiira, geedda aadda u badan ay aadka u weyn ayaa la yidhahdaa. Qowluhu almaxdanu, maxdankana waxaa laga wadaa allabanu, caanaha ayaa laban ayaa laga wadaa. Qowluhu fasamaa basari waxaa laga wadaa irtafaca, kor ayuu u noqday waay, macnaha araggaygan kor noqday waay. Wa sucida, waa la ila fuulay, macnaha murtafican waaye, murtaqiyan, anigoo koraaya. Alrabaabatu, rabaabadana waxa waaye wahiya asaxaabatu, daruurta waaye. Marka xadiiskan markaan fiirino, marka Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu tacbiiri alru'ya bacda salaati subxi ayuu ku soo qaatay. Daatu khadaatin ayuu yidhi rasuulkeena subax subax ayaa ka mid ah, macnaha subxun subxu yowmin waay. Daatu macnaha zaa'id waay, waxaana loo idaafeeyey min idaafati shayin ilaa nafsihi, shayga oo nafsadiisa loo idaafeeyey ayaa la yidhahdaa. Daatu sabaaxi, daatu khadaatin, subxi unbaa loo idaafeeyey. Xataa yusbixa ra'sahu, ilaa madaxiisa uu ka raysto ninkii la cadaabayo, kamaa kaana, xataa yarjica saxiixan, ilaa uu caafimaado, kamaa kaana qabla an yashduqa, intaan la bashaaqin, maxaan ku idhahdaa, mise inta aan la jeexin cankiisa siduu ahaa. Shidqahun waxaa waaye jaanibu famihi, afka dhinaciisa ayaa shidqi lilaa canka. Waxa waaye attanuuratu maa yukhbisu fiihi, waxa muunfada lagu duba ayaa la yidhahdaa. Wa yakuunu xafiiratun fi lardi, dhulka ayaa loo qodaa, ow calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa ayaa lagu sameeyaa. Maxaan ku tanuurka laqdiga waxaa la yidhaha kalaamun fiihi jiblatun waikhtilaatun, maxaan ku dhaha, walaa tatabayan. Buuqa waxa waaye qaylo oo aan la caddayn karin waxay tahay. Nuuru maxaa waaye? Nuuru rabiic waxa waaye zuhru waay, ifitaankii waa rabiicga, waa zuhriga, waxyaalaha quruxda badan waaye. Shatrun nisfi ayaa laga wadaa, almaxdu alkhaalisu. Jannatu cadnin waaye min cadnin waaye min cadnaan bilmakaan, waxa waaye idaa aqaama ayaa laga wadaa. Jannatahu khaalidatun wa baaqiya. Fadaruuni, iga tagaa buu yidhi, tarkuuni, iga taga aan gale. Qofka uu cadaabka ku dhacayo, qofka ya'khudu alqur'aana, qur'aanka qaatay oo macnaha yaxfidu, xifdiyey, fayarfuduhu, haddana ku gacmaseeray, yahmulu, ihmaaliyey oo qur'aanka intuu tacaahudkiisa iyo ku celcelintiisa ihmaaliyey oo fayansaahu, hilmaamay, saasaa loo cadaabaya. Qofka beentiisa intay faaftay al aafaaq, jihooyinka qaatay, annawaaxi waljihaad waa meel kasta wada gaartay, saasaa loo cadaabaya. Tajaawaza allahu canhum, kuwii camalka khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, webiga marka Ilaahay geliyey ayaa tajaawaza canhum, Ilaahay baa iska dhaafay, gufira lahum, waa loo dhaafay, wa cufiya canhum, waa la cafiyey. Naqbigana waxaa la yidhahdaa kharqun, god waay. Marka xadiiskaa markaan fiirino, marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu nagu cabsi gelinayaa qur'aanka inaan halmaano. Markaan qur'aanka xifdinay kadib inaan halmaano ayuu nooga digayaa. Maxaa yeelay wataxdiiru min tilka alcamali bih, waxa waaye xadiisku wuxuu aad nooga digayaa qur'aanka ku camalfalkiisa inaan ka tagnana wuu nooga digayaa. Goodi daran ayaa ku soo arooray liman takaasala can asalaati almafruuda. Waxa waaye waxaa aad loogu goodiyey xadiiska markaan fiirinay dadka ka wahansada salaada faradka gudashadeedii, kuwa ka wahansada salaada uga tagtana waciid adag ayaa loogu ballanqaaday. Waxaa kaloo xadiiska uu naga cabsi gelinaya inaan iska ilaalino beenta iyo wa bayaani cadaabihi ashadiid, inuu xadiiska wuxuu noo caddeeyey beenta cadaabkeeda inuu aad u daran yahay. Waxaa kaloo xadiiska nooga digayaa zinada iyo ribada oo lagu macaamilo, dhibaatada ay leedahay ayuu xadiiska nooga digayaa. Xadiiska waxaa kaloo uu noo caddaynayaa makaanada rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam, darajadiisa ayuu caddaynaya xadiiska, darajo sare inuu rasuulkeena lahaa. Wuxuu noo caddaynaya weliba dadka shuhadada fadligooda iyo gurigooda Ilaahay agtiis ay ku leeyihiin. Xadiiska waxaa kaloo noo caddaynayaa cadaabka naarta iyo naciimta oo jannadaba wax waay xaq inay tahay oo waxaan shaki kuma jiro waay in jannada naarna inay jirto, cadaabna inuu jiro, wax waaye shaki kuma jiro oo way sugan tahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa nabiga sala allahu calayhi wasalama Shaahada akthara umuur alaakhira. Rasuulkeena wuxuu isha soo saaray in fara badan oo aakhire khuseeya ayuu rasuulkeena soo arkay. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.